Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waan isalaamay, waan isalaamay. Cid kasta waxay waqtigay u tahay. Xadiiskeenii baynu mid ka mid ah ayaynu qaadanaynaa. Cabdilaahi, can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala Cabdilaahi qaala, wuxuu yidhi: lamaa kaana yowma Xunayn, maalintii Xunayn, Xunayn maalinteedii. Xunayn waa la yaqaanaa, waa dagaalkii qolooyinkaasi, qolooyinkii Carabta ahaa ay ku soo qaadeen nebiga, ay ku soo qaadeen, magaranaysa. Dagaal waxay ku soo qaadeen dagaal xoog ley ku soo qaadeen markii Maka markuu qabsaday kabacdi dooxa Xunayn la yidhahda laysku helay. Marka kaa imika maaha, laakiin wixii ka dambeeyey weeyaan waxa wuxuu xadiisku ka hadlaya. Lama kaana yowma Xunayn, maalintii Xunayn, ayuu athara u badiyey, haa, ugu roonaaday annabiy sala allahu calayhi wasalam unaasan fi lqism, qaybtii uu dad aad u siiyey oo nimankii dadkii cusbaayee markaa soo islaamee reer Maka aha ayuu ugu roonaaday oo u tuulay, ma garanaysa. Acdaa Aqrac bin Xaabis wuxuu siiyey mi'ata min ibil, 100 geela, xoolihii laga helay dagaalkaa lagu helay. Wa acطaa Cuyaynata, Cuyayna wuxuu siiyey misla daalika, intaa in leeg, 100 geela. Wa acطaa unaasan min ashraafi alcarab ayuu siiyey. Arrintaas waxay dhibtay yowmaidin fi lqisma. Qaala, markaa wuxuu yidhi rajulun baa wuxuu yidhi, arrintaasi waxaa ka xanaaqay yani qolooyinkii kale ayaa ka xanaaqay ansaartii ahaa. Wallaahi buu yidhi, ina hada alqism, ina hada laqismatun maa cudila fiiha, ayuu nin ka midi yidhi, ma garanaysa. Wamaa uriidu fiiha, loolamana jeedo buu yidhi, wajha Allah, Ilaahay dartii looma jeedo. Marka fa aataytuhu faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hadda waa ninka werinaya xadiiska, waa Cabdilaahi. Yaa wuxuu yidhi faataytu faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, la ukhbiranna, waan sheegi oo waan ku sheegay annabi sala allahu alay, nebigan kuu sheegi buu ku yidhi. Marka faataytuhu, waxaan u imid, fa akhbartuhu, waan u warramay sida wuxuu ninka yidhi baan ugu warramay. Faqaala: man yacdilu, nebigu wuxuu yidhi, man yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, in lam yacdil allahu warasuuluhu, hadduun Ilaahay iyo rasuulkiisa ayna cadaalad samayn. Raxima allahu Muusa, Muuse Ilaahay ha u naxariistee. Qad udiya, waa la dhibay buu yidhi, biaktari min haada, waxay wax ka badan baa laga sheegay. Fa sabara, waanu ku sabray, anna saasoo kale waan ku sabrayaa buu yidhi. Yacni Muuse, Nebi Muuse, waxa iyo wax badan baa laga sheegay, ka badan baa laga sheegay, wuuna ku samray, anna sidoo kale waan ku samrayaa buu yidhi.
Marka taasi halkaasay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay nebiga inaad muxuu ahaa nebiga xadiiskani waxaa loo baahan yahay nebiga ma garanaysa inaan lagu hadduu wax qaybinayo iyo haddii waxa weeyaan wax Ilaahay soo amray unbuu samaynaya, ma garanaysa. In la yidhahdo maaha cadaalad ma samaynayo, waxaas kufri bay keenaysaa. Innaka dee iminka nebigii inama dhex joogee, innaga waxa laynooga baahan yahay inaanu raacno alla wixii nebiga ka sugnaaday, inaynu sideena u qaadanno ayaa laynooga baahan yahay, aynanu dhaqaajinaynaa. Saaka bahasha iga soo dhacday niyahow, bariiga unbaan ka kacay. Saadiyaan beriiga uga kacay. Unbay dib u soo booday baashu. Marka halkii bay igaga joogsatay sheekadu. Horta yani barnaamijkeenani intaa jidkaan sii soconno waa iska sheekaysanaynaa, waan anaadna sheekada inii wada. Marka kolba wixii cusub baynu ka sheekaysanaynaa ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhaca, meelaha ka soo arko ayaan idinka warrami. Waxaan idinka warramaya hadda muxuu ahaa gabadh magaceega aan waxba sheegi maayo, yar oo dhalinyaro ah oo Jarmalka iyo dhulka ku nool, oo la yidhi carruurtii baa laga qaadanayaa. Dabadeetana way carartay oo way baxsatay oo Jarmalkii bay ka baxsatay, wax noocaas. Gabadhaasi waa iska dhalinyaro, iyadoo yar baa la guursaday dabcan siday sheegaysay. Sideedaba markuna qofku diyaar u ahayn guurka iyo waxaan inaku waan ku degdegnaa guurka. Guurkuna wuxuu u baahan yahay deganaanshu u baahan yahay iyo maskaxdu degta. Ayuu u baahan yahay maaragtay. Marka markaad yar tahay dee wax badan baa ku dhaafa, wax badan baad ka boodaysaa, wax badan baa muxuu ahaayey ayaad ayaa ku dhaa ayaad ayaa ayay ayay dhalinyarnimada ku dhaafinaysaa. Marka gabadhan iyadoo yar baa ayay soo gashay Jarmalka. Marka nin bay iska heleen, ninkii baa guursaday, uur bay yeelatay iyadoo yar. Kabacdina dee ninkuna nin iska isaguna iska yar buu ahaa, labadooduba way yaryaraayeen. Dee Jarmalka aad aragtay bay yimaadeen, dee dhinacoogay ka galeen dhulkaa gaalada, wax walba friiga iska yihiin. Qofku hadduuna muxuu ahaaye cilmi iyo caqli iyo waxba, xataa kuwii cilmiga lahaa beryo hore waxaa tegi jiray dhalinyar baa tegi jirtay Ruushka, Jarmalka waa loo diri jiray dowladaheenii hore.
Iyagoo waalan unbay iman jireen, magaranaysa. Waayo wax waliba waa free halkaas haddaanad isdhowrin, haddaanad isdhowrin wax waliba waa free, magaranaysa. Free yani ayaan odhanay de wax walba waad helaysaa, khamrigii baad helaysaa, wixii baad helaysaa, naagihii, dhilaysigii, wixii oo dhan baa ayaa iska wadaa. Wax un ay kaa xigta wax yar ay tahay markaad dhalinyar tahay. Markaa dhalinyarta way ku baabeen Jarmalka. Dhalinyartii haddana soo martay weeyaan, cadaabka soo maray ee halkaa soo maray ya maca daalika way ku baabeen. Khamri un bay ka bilaabeen iyo dhilaysi iyo waxaas. Iskuullana may baran, waxba may baran, luuqad may baran. Kaanu de gabadhan odhan maayo waa saasay ku dhacday, laakiin waa gabadh yar bay ahayd. Wixiigaan bay dhinaca ka raacday, dabeedna carruur bay dhashay. Carruurtii markaa waxa weeyaan waa dayacaad baa ku imanaysa. Ninkii laftiisii sidaas u noqday. Marka hadday gabadh weyn bay noqotay, hadda naag weyn bay noqotay. Marka hadday garatay, carruurtiina waa lagaa qaadaya. Haddaad khayra mas-uul noqoto waa lagaa qaadayaa ciyaalka. Sidii dhulkeenii maaha, iska dhabaqsaday maaha. Yani carruurta xaquuq bay leeyihiin, waa lagaa qaadayaa. Dad waxaa loo dhiibayaa, dad mas-uuliyiina loo dhiibayaa oo dee gaala. Dad lagu aamini karaa loo dhiibayaa, qoysas lagu aamini karo oo amaan carruur lahayn ama muxuu ahaaye ayaa korsanaya. Marka waa in la carartaa la yidhi oo dhan waxay kala baxday, xataa meeshii bay kala carartay. Marka meeshay ka soo gashay baalkan baa isaguna wareera. TikTokan in layska soo dhex fadhiisanayo une wax alla wixii la rabo layska sheegayo. 100,000 waxaa daawanayaa la yidhi, mise intaasoo kun baa daawanaya. Yarkii ka horreeyey horta waxaa daawanaya yar iyo naag is haystay, islaan is haysato, isku hooyaan isku nahay lahaa, hooyana isku maahaye dee way waa meelahaasi ka soo kaxaysatay, Hargeysa iyo meelahaasi ka dhacday taasina. Yani waxaa daawanayaa lagu leeyahay 100,000, maxay kun dadka eeg oo malayacni moogta. Dadkii Soomaalidii malayacni bay iskugu shubteen. Dadka dibadaha joogaan u malaynaya intooda badan malayacni bay iskugu biyo shubteen. Wax TikTok la yidhaahdaa loo sameeyey. Inaa lillahi wa inaa kaasaa wax waliba yani way ka samaynayaan, magaras.
Marka waddadii Innes baan marayaa, Innes Road. In badan baan ini tusay. Maanta qoraxdu waxa weeye waa 25. Yacni waxa weeyaan oo maalintay ugu jecel yihiin. Dabayl yarina way jirtaa oo kulayl saayana maaha. Gaaladu maalintay ugu jecel yihiin wey, jawiga ay ugu jecel yihiin. Gaadhigan ka horreeya waa Tesla, ninkii ayaa iska leh. Waa ku soo badanayaa magaalada. I think inuu fiican yahay oo la aqbalay, waddadana si fiican u marayo. Waa dual motor. Waa kan, si fiican daawada, waa Tesla. Tesla iga horeeya. Marka nimankii shayaadiintii ee Soomaalida dhibayeyna waa waxa la yidhi waa meelo badan baa lagu weeraray. Dee orodkiisana ma malaynaysid, waa kaa durba iga goostay, ma arkaysid? Sababta waxa weeyaan awoodda markiiba waxay toos u tegaysaa taayirada, 100% awooddu taayiraday toos u tegaysaa. Marka boqolkiiba in yar kani muxuu ahaa mechanical kani muxuu ahaa ay toos u tegto, boqolkiiba qayb ka mid ah oo yar iyo portion yar baa tega kan aan caadiga ah. Dhanka kale waa idinka arkaya waddada way cakiran tahay, Waayo shaqooyin baa laga soo hoyanayaa, aniguna shaqaan tegayaa, waan isweydaaranayna. Shaqa galabeed habeeneed baan tegaya anigu, dadkana way ka soo hoyanayaan, maalintoodii bay soo shaqaystaan, iyaga iga wanaagsan. Marka dhibaatadaasaa ka taagan yaho internetkii iyo dibadihii, dhibaatadaasaa ka taagan. Qofkani muxuu ahaa? Laa ilaaha ila Allah. Ninkii ahaa Trump, isagana xaalku waa ku xun yahay bay la tahay. Trump isagana xaalku waa ku xun yahay. Los Angeles bay is haystaan, California gobolkaasay is haystaan. Dadkii baa ka soo horjeestay habkan dadka u raafayo, kuwii la raafayey iyo kuwii dadkii caadiga ahaa meesha deganaa ayaa ka soo horjeestay. Raafka ma xumee, laakiin si sharciya wax u samee baa laleeyahay. Magaranaysa dadkan aad iska duubayso maxkamadaha aadiyaan dadka hala dhegaysto, dabeedna maxkamada ha ku xukunto inay in waddanka ka baxo qofka. Saasay leeyihiin. Iyo maahina waxalla wixii bilaa sharci kusoo galay waddanka iyo wixii dembiye galay iyo wixii oo dhan baan isku darayaa oo waan waddamadoodan ku celinaya. De way malaayiin qof de waxa weeyaan, ma aha in wax hal iyo laba iyo saddex iyo laga hadlayo, waxa weeye malaayiin qof baa laga hadlaya.
Marka gobolladii kalena way ku dayanayaan. Haddii gobol dhibaata ka bilaabanto, waxa weeyaan gobollada kalena way ku dayanayaan. Taasi waxay keenaysaa in waddanku qasmo, waddankii bay qas u keenaysaa, xukunku inuu faraha ka baxo ayay keenaysaa. Highwaygii baan gelayaa, saaxiibayaal, sidii caadiga inoo ahayd highwaygii baan gelayaa. Aka highwaygii baan galay. Qof bini'aadan oo socda looma ogolaada highwayga, ama baaskiil ama wax noocaasa, gaadhigun baa soo geli kara. Waayo meel lagu socdaa maxay? Xawaare kayra caadiya lagu socdaa. 80 baa u yar inta lagu socdo. 80 baa u yar. Waa loo kala bixi lahayaa dhinaca kale. Saacaduu ku jirayaa qofku. Maanta waxaan tegi masalihii baan tegi. Masalihii baan salaada casar kusoo tukanno,